Bulshada reer Sanaag waxay nasiib u leeyihiin inay haystaan hogaamiyaal damiir iyo dabacsanaan leh, kuwaasoo si dhab ah ugu adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad mas-uuliyiintan dadaalka muujiyey, waxaanu kaa kugu boorinaynaa inaad dalacsiiso. Labadan mas-uul waa shakhsiyaadka hormuudka ka noqday dadaalada nabadeed ee gobolka. Marka hore mahad oo dhan Ilaah ba sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka, madax dhaqameedka iyo dhammaan odayaashii shalay ka hadlay magaalada Ceerigaabo oo soo saaray go'aano muhiima oo ku saabsanaa colaadii shidan, oo runtii taasoo mudan in lagu bogaadiyo oo aan u mahad celinayo. Anigu markasta nabadda ayaan ka hadlaa. Muddo intii ay hawshaas socotay waan ka hadlayay, waayo nabaddu waa udubdhexaadka nolosha bulshada, lafdhabarta horumarka, barwaaqada iyo midnimada ummadda. Runtii nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbal, nabaddu waa barwaaqo. Runtii qof kasta, oday, dhalinyaro, waayeel, cuqaal ama hogaamiye, waxaa ku waajiba inuu nabadda ilaaliyo, waayo nabaddu waxay ka bilaabmataa gudaha qofka, waxay u gudubtaa qoys, marka dambe waxay u gudubtaa qaran. Labada beelood waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, nabad ayaa meel lagu gaadha, colaad waxba ma tariso. Sidoo kale waxaan si gaara u bogaadinaya guddida dhammaystirta godasha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay gobolka Sanaag, oo hoggaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo iyo wasiir Jamaal Jaamac Xaamud, oo ah laba mas-uul oo ah labada mas-uul oo labadan mas-uul waa shakhsiyaadka hormuudka ka noqday dadaalada nabadeed ee gobolka, iyagoo oo muujiyey hoggaan, daacadnimo, dulqaad, xilkaasnimo iyo wadaninimo. Runtii waa laba wasiir oo shaqadooda ka soo dhalaalay ku dayasho mudan. Doorka muuqda ee nabaddu waxay noqotay astaan qaran oo lagu faano. Bulshada reer Sanaag waxay nasiib u leeyihiin inay haystaan hogaamiyaal damiir iyo dabacsanaan leh, kuwaasoo si dhab ah ugu adeega bulshada. Wasiir Jamaal Jaamac Xamuud waxuu ku suntan yahay nabadda. Ilaa iyo intii uu xogayaha xisbiga ahaa nabad ayuu ka shaqaynayo. Madaxweynuhu markasta u diraayay gobolka. Wasiir Jamaal 13-kii buu ku jiray iyadoo oo aan laysku gudbayn. Waa ninka keliya ee ku guuleystay hawshii dilka ahayd oo uu naftiisa halis u geliyey. Jamaal waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu mudan uguna qiimaha badan ee gobolka, kartidiisa, hogaamintiisa, aqoontiisa iyo u adeegidda bulshada, waxaana lagu tilmaamaa dheemanka gobolka. Labada wasiir guulaha ay ka soo hooyeen gogoshii nabadda ee gobolka Sanaag iyo damintii colaaddii jirtay waa mid muujinaysa in dadaalada lagu jiro uu miro dhalay. Waa guul u soo hoyatay gobolka, waana tallaabo lagu faano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad mas-uuliyiintan dadaalka muujiyey, waxaanu kaa kugu boorinaynaa inaad dalacsiiso, waayo wax weyn bay qabteen qarankan, wax weyn bay u qabteen gobol ahaan, wax weyn bay u qabteen. Labada wasiir aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa in loo mahad celiyaa. Madaxweynuhuna waa inuu dee abaalmarinta iyo dalacsiintaba isku raaciyaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nabadda Ceerigaabo saldhig u noqotay, oo ugu horeeyo Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.